Soomaalidana qabiil la yidhahdo Irir Samaale uu kula dhaqmo, uu kala saarsaaro, kala qayqaybiyo, si Soomaaliya mar walba u burburto, oo ah shaqa Faransiiska uu hayo reer galbeedka, Ismaaciil Cumar Gel iyo adeerkiina u han jiray. Sidaasuu Cabdulqaasim kusoo baxay. Markuu Xamar tegey, Abgaal waa diiday, Habargiirta qaarkood Sacad ugu horreeyana waa diideen. Sidiibuu ku dhammaystay. Waxaa yimid nin la yidhaha Cabdulaahi Yuusuf oo Itoobiyana wata, dekadii Boosaaso lacag ka soo qaatana wata, ciidan Puntlandiyana wata. Ciidankiisii Puntland kuwii Etoobiya isku darsaday iyo lacagtiisii dekada ka soo qaatay Boosaaso. Saasuu madaxweyne Villa Soomaaliya ku tegay, xoog iyo kaash. Lacagna waa wataa, maamul goboleedkii ciidan kasoo kaxaystana waa wataa oo qabiilkiisia, Itoobiyana wuu wataa. Villa Soomaaliya saasuu ku tegey. Shariifna see ku tegey? Waa isaga bedelay Cabdullahi Yusuf. Asna wuxuu ku tegey sidii Cabdullahi Yusuf oo kale. Hawiyuu urursaday, magaca diin buu ku gabaday, qamiis iyo koofiya wuxuu qaatay, cimad guudan oo Sacuudiga laga leeyahay, oo anugu aqaan uniformka Sacuudiga u aqaano. Anugu cimada guudan waxaan u aqaan uniformka Sacuudiga, waxay iila mid tahay calanka Sacuudiga oo kale, nimankaasaa iskale. Marka hawiyihiisiibuu isku dubaritay asiga Xasan Daar Aweys, iyagoo Hawiye ah laakiin shaati diin iyo magac mataqaan muqaawamo huwan ayay Cabdullahi Yusuf qaab qabiil ula dirireen, oy madaxtooyadii Xamar u diideen, oo ilaa Baydhabo ilaa Xamar ku dagaalamayeen. Qabiilkiisii asna ku helay. Waa markaa reer galbeedka dheheen Daarood ha laga qaado Cabdullahi Yuusuf, Hawiyaha loo dhiibo oo ah ninkan muqaamada haysta oo la dhaho Sheekh Shariif. Ninkaasuna asna wuxuu ku yimid woolornimadiisii iyo jabhadnimadiisii iyo qabiilkiisii hawiyenimo iyo muqaawamadiisii, xisbi diimeedkiisii oo lagu daray hawiyihiisii, oo lagu daray woolornimo iyo mataqaan inuu dagaalamay oo dad badan laayay iyo dhiiggaasoo asna ku helay. Maxaa bedelay? Xasan Sheekh Maxamuudka hadda ah ayaa bedelay 2012. Muxuu ku bedelay? Lacaga laga soo qaaday shisheeye oo loo qaybi xildhibaanadii ayaa lagu doortay ninka la yidhaahdo Xaashi Maxamuud. Yaa ku xigay? Farmaajo. Farmaajona lacaga laga soo qaaday shisheeye ayaa lagu doortay. Yaa ku xigay? Xaashi Maxamuud oo hadda ah, asagana lacaga shisheeye laga soo qaatay baa lagu doortay. Intaa markay Villa Soomaaliya tahay, 2012 ninkaan hadda ka hadlayna, Professor Axmed Ismaaciil Samatar, Xamar buu tegey asagoo leh madaxweyne Soomaali baa rabaa, oo xisbi la oran jiray muxuu ahaa, Himilo Qaran mise Hiil Qaran, wax noocaasa ayuu watay oo Minnesota Maraykan kusoo samaystay. Wuu soo noqday isagii Cali Khaliif Galar oo asna rabay guddoomiyaha mataqaana golaha shacabka. Labadiiba waa soo waayeen. Maraykan ma kusoo noqdeenna waxay ka warbixiyeen mataqaan waxay meesha kusoo arkeen. Waa sigii oran jiray sheekadii blunt ugu magacdaray. Blunt waa erey English, macnaha waxa weeye si waxaan u hadlahayaa si macnaha si qayaxan oo diirka laga qaaday hadalko, aan hadal waayeel iyo hadal sarbeeb iyo hadal macnaha la qurxiyey aan ahayn oo inta xumeed laga saaray, hadal siduu u ahaa oo qayaxan ayaan ku hadlayaa. Waa isagii lahaa. Waa kii yiri Shariif wuxuu igu yiri dirtaa lagu joogaa mataqaan Soomaaliya, madaxweynihii Villa Somalia lagu fadhiyaa dulqaadkeede, weligiin adinka dulqaadkiina Hawiye Daarood madaxweynihi barnaamijka ku haysteene, adiga waxaan kuu baarbaarin wasiir iyo wax noocaasa iyo prime minister baan kuu baarbaarin, maadaama nin dira tahay. Madaxweynaha waxaa iskale iyo prime ministerka Daaroodka iyo mataqaan Hawiyaha, maadaama anigu Hawiye ahay oo hadda xilkiiga dhammaaday, inaan soo noqdaan rabaa mar labaad madaxweynaha Soomaaliya haddaan ahay Shariif Sheekh Axmed. Marka kolley nin Daarood ahaa prime minister qaadan doone, adiga wasiir arrimo dibad waxaan kuu baarbaara, amase haddii Daaroodka aan riixi karo, garab ku dhufan karo, adiga prime minister waxaa kuu baarbaaraa. Saasuu igu yiri buy. Waxaa sheekeynaya Axmed Ismaaciil Samatar oo Maraykan ku noqday, isagii saaxiibka Cali Khaliif Galar, Allah u naxariiste. Halkaa markay marayso buugtii Soomaaliya, Villa Soomaaliya inuu madaxweyne ka noqdo iyo xisbigiisii labadiiba wuu xiray Axmed Ismaaciil Samatar. Wuxuu wareegay barnaamij uu kasoo horjeedi jiray ilaa 91-kii oo meel kasta kaga hadli jiray oo ku caan ku ahaa, oo ahaa Soomaali weyn iyo waxa la yidhaha Somaliland inay gooni u goodo u diidanaa, ayuu markaan la soo baxay. Macnaha shaatigii greenka ahaa ayuu wuxuu u bedeshay mataqaanaa yellow buu ka dhiga, colorkii u bedeshay shaatigiisii. Wuxuu yidhi hadda laga bilaabo Somaliland waa inay maamul goboleed noqotaa, maamul madax bannaan oo Soomaaliya ka go'ay oo dowlad ah madax bannaan inay noqoto. Waa kii u diidanaa ilaa 2012-ki wixii ka horreeyey. Kadibna wuxuu yidhi waa inaan anuuna ka qayb galaa oo aan noqdo nin siyaasi oo Somaliland oo madaxweynena aan helaa. Xisbi la yidhaha Hilaacana wuu samaysta. Halkaasay arrintu caawa maraysaa shacabka Soomaaliyeed. Qodobkaan rabaa inaan ka hadlo intaan waxaan ugu talagalay hordhac ahaan inaan ku fahansiiyo si aan meeshaan u socdo hadalka u garataan.
Waxaan rabaa inaan idin fahansiiyo farqiga u dhexeeya Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Professor Cali Khaliif Galaydh iyo Khaatumo State oo hadda maamul goboleed dowladda Xaashi Maxamuud ugu dhawaaqday iyo prime ministerka iyo wasiirka arrimaha gudaha maamul samaystay, hadda dhulkoodii u madax bannaan, dhulkoodii wada haysta, kulligiis ayagu ismaamulaya. Siday ku gaareen guushaas iyo barnaamijka Samaroon Siciid caawa ay marayso Ugaas Cabdirashiid iyo Professor Axmed Ismaaciil Samatar, labadaasaan waxaa rabaa marka isbardhig inaan ku sameeyo si aan meeshaan u socdo hadalka aan u gaaro iyo ujeedkan warkaan ka leeyahay. Garaad Jaamac Garaad Cali Somaliland markii 2007-dii soo gashay Laascaano wuu diiday. Laascaano waa isaga baxay, meel saaxa la yidhaahdo anuu garan maayo, kolley waa soonaha Buuhoodle inay taan u malay ama Buuhoodle iyo inta udhaxaysa Etoobiya meelahaas inay taan u malay. Adiga waa shilibkiisa meeshay degaan wey. Cali Khaliif Galeyrna wuxuu samaystay wax la dhaho Khaatumo State ama SSC. SSC waxay soo joogtaba haddana Khaatumo yaa loo bedelay. Dhinacaasna wuxuu ka waday Cali Khaliif Galaydh halgan siyaasadeed oo Dhulbahante qabiilkiisa iyo dadka la dega oo Fiqishini iyo nimankan la yidhaahdo Madhibaan Garaad inay maamul SSC samaystaan, maxaan ku rahdaa, ay iyagu dowlad goboleed noqdaan lamida Somaliland iyo Puntland. Dhinacna dhaqankii ugaaska waxaa le dhaqankii Dhulbahante ninkii ugu sarreeyey 14-ka garaad oo asalka ahaa dhaqanka Dhulbahante ayay isku fikir ahaayeen oo diidanaayeen Somaliland la wada leeyahay oo loo siman yahay oo madaxweynaheeda lagu kaltamo. Dadkii Ingiriis gumaysan jiray waqooyi galbeed Soomaaliya, gobollada waqooyiga oo 60-kii 26-dii Juun calanka qaatay, 91-dii hadday hirgeli weyday intii wada deganeed in qolo walba ay teran madaxweyne noqoto, annaga Dhulbahantaa waa ka tagnay maamulkan Somaliland oo Isaaq leeyahay iskuna bedelaya Isaaq keligiis, waan ka tagnay. Saasay isku raacsanaayeen Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Cali Khaliif Galaydh oo ay kaga maqnaayeen Somaliland. Dhinacii dhaqankana waa ku dagaalamayeen oo waxay lahaayeen anagu Somaliland ma nihin, sababtu waxba nimankaas waxba lamaana samaysan, waxna lama lihin, wax gooniyahaan doonaynaa ama waxaan doonaynaa Somaliland la wada leeyahayo afartii sana ama shantii sanaba uu qabiil gooniya madaxweyne noqdo, mar Samaroon Siciid noqdo, mar Gabooye noqdo, mar Ciise noqdo, mar maxaan ku rahdaa Dhulbahanta noqdo, mar Isaaq noqdo, aan sidaa u kaltanno. Haddii kale meesha ha lagu kala tago oo hal qabiil Isaaq la iska haysanayan ilaa 91 ilaa 2023. Warkaas qayaxan oo leexleexa lahayn ayaa Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Professor Cali Khaliif Galaydh isku raacsanaayeen, Isaaq iyo ninka markaa madaxweynaha Somaliland ah oo Isaaqaana ay ku wada hadlayeen. Sidii buu Cali Khaliif Galaydh ku dhintay. Mashruuc la yidhaahdo tabliiq siyaasadeed asagoo ay wada wadaan ninka la yidhaahdo Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo Samaroon ah. Haddoo warkiisa dhegaystay isagu wuxuu yidhi aniga meesha tabliiqa waxay u ahayd Cali Khaliif Galaydh, aniga tabliiq iima ahayne magaca kale ayay ii ahayd buu yidhi, dabuub buu yidhi, aniga dabuub bay ahayd warkaygii aan kula wareegayay Somaliland, dabuub buu ahaa, dabuub oo isugu dhex jira tabasho iyo maxaan ku rahdaa iyo farxad. Laakiin tabliiqa magaca waxaa samaystay iska lahaa Cali Khaliif Galaydh buu yidhi. Laakiin way wada socdeen, Hargeysay ka wada hadlayeen, Buuramay ka wada hadlayeen, hadba meel bay isku raacayeen. Waxay baadigoobayeen Somaliland loo wada leeyahayo 26-kii Juun Ingiriisku dadku ku wareejiyey waqooyiga Soomaaliya, maamul ay wada leeyihiin oo madaxweynaheeda ku kaltamaan ayay nimankaa raadinayeen. Meesha nimanka Isaaqna ay taagan yihiin, annagu siyaa baraan la dirirnay, rag baa naga dhintay, rag baa naga dhaawacmay, kaayadanadan usoo cabnay ilaa 81-dii ilaa 91, 10 sano ayaan duur ku jirnay oo Samaroonna cid ka dhiman, Dhulbahantana cid ka dhiman. Marka waxaad leedihiin adinka Dhulbahantaha guddoomiyaha Golaha shacabka adinka Samaroon Siciidna waxaa leedihi madaxweyne ku-xigeenka. Labadaasuna waa maqaarsaar, macnaha waa iska maqaarsaar oo mataqaan macno lahayn weeye. Waa iska kaya joogaysaan oo iska annaga waxaa ka mid noqonaysaan dadka uu nala deganoo meesha nala joogo, laakiin powerna ma lihidin. Madaxweynuhu ku-xigeenkuna power male, golaha shacab guddoomiyuna power male. Waa qof iska jooga oo macnaha oo iska sambal ah oo lagu qancinayo Dhulbaantiya Samaroon. Laakiin meeshaan madaxweyne iyo ku-xigeen iyo golo shacab waxaba waa inuu qofku Isaaq noqdaa. Hadduu Isaaq ahayn, waxaan jabhad soo dagaalantay oo dad ka dhinteen, dad ka dhaawacmeen, dhiiggeeda dhulka ku baxay, hantideedii dhammaatay, maxaan ku rahdaa, kaadi soo cabay, rag soo baaba'ay ayaa meeshaan iskale. Waa caqliga Muuse Biixiyo ina Kaahinya waxa la midkaa jabhaddii SNM ay ku xisaabtamayaan ilaa 91 ilaa hadeertaan.